Dadka cadowgiisa ah oo isaga necbaa waxyaabaha ay ka faafiyeen waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdeen markii uu dhashay dabadiisu waa ay malaasnayd oo dalool ayaa loo sameeyey markii dambe uu ka saxaroodo. Waxay kaloo yidhaahdeen naaska hooyadiis in uu qabsado oo uu nuugo wuu diiday, ilaa markii dambe neef intii la gowracay neefkaas dhiiggiisa la siiyey oo afka loogu qabtay oo uu cabbay. Kadib ayuu naaska hooyadiis caanihii ka cabbay. Noloshiisa wuxuu ku bilaabay, wuxuu ahaa macallin dugsi qur-aan oo ciyaalka yaryar ee Daa'if ayuu wuxuu bari jiray oo u dhigi jiray qur-aanka. Laakiinse hamigiisu wuu ka weynaa macallin dugsi qur-aan, oo wuxuu ahaa inuu siyaasadda galo oo ka mid noqdo hogaamiyeyaashii ugu weynaa dowladdii markaas jirtay reer Bani Umaya. Ninka aan qisadiisa kaaga sheekaynayo waa Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi. Wuxuu ku dhashay magaalada Daa'if sanaddu markii ay ahayd 40kii hijriyada. Xajaaj dhallinyaronimadiisii markii uu qur-aanka bartay wuxuu noqday macallin dugsi qur-aan oo carruurta yaryar ee Daa'if ayuu bari jiray qur-aanka iyo carabiga iyo balaaqada. Wuxuu ahaa nin aad aftahan u ah, geesi ah, dagaalyahan ah, ilaa markii dambe uu ka tegey magaalada Daa'if oo uu aaday dhinacaas iyo Shaam. Xajaaj ibni Yuusuf Shaam markii uu aaday wuxuu ku biiray ciidanka booliska ah ee dowladdii reer Bani Umaya. Wakhtigaas waxaa khilaafada hayay Cabdilmalik ibni Marwaan. Xajaaj ibni Yuusuf wuxuu ka soo dhex muuqday oo uu ka soo baxay askartii iyo ciidankii uu ka tirsanaa, ilaa markii dambe laga dhigay hogaamiyihii ciidanka booliska ahaa ee magaalada Dimashaq. Sanaddu markii ay ahayd 73dii hijriyada ayaa Cabdilmalik ibni Marwaan wuxuu ciidan uu hogaaminayo u diray magaalada Maka si uu usoo baabi'iyo oo ula soo dagaalamo Cabdulaahi ibni Zubayr. Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi muddo bila ah ayuu go'doomiyey magaalada Maka. Cabdulaahi ibni Zubayrna wuxuu dhufays ka dhigtay Kacbada. Ma uusan ixtiraamin xurmadda ay leedahay Kacbadu ee wuxuu ku garaacay xataa madaafiic Kacbada oo qayb ka mid ah ayuu dumiyey. Ilaa markii dambe Xajaaj ibni Yuusuf uu ka guulaystay Cabdulaahi ibni Zubayr, oo Cabdulaahi ibni Zubayr intuu soo qabtay oo dilay oo madaxa ka jaray ayuu meydkiisiina wuxuu ka laalaadiyey dhex bartamaha magaalada Maka. Xajaaj halkaas wuxuu ku burburiyey oo uu ku baabi'iyey khilaafadii Cabdulaahi ibni Zubayr ee jirtay muddadii 12ka sano ahayd ee ay kala daadsanayd dowladdii reer Bani Umaya. Xajaaj ibni Yuusuf muddo markii uu ka ahaa governor Xijaaz ayaa waxaa loo wareejiyey Ciraaq, oo halkaasna ay ka jirtay fitno aad u badan oo dhinaca khawaarijtii ay kacdoon ka wadeen, dhinacna nimankii shiicada ahaa ay kacdoon ka wadeen. Xajaaj ibni Yuusuf markii uu yimid Ciraaq, magaalada Kuufa, khudbad caan ah ayuu ka jeediyey. Khudbaddaasna wuxuu ku bilaabay: waxaan arkaa, buu yidhi, madaxyo bislaaday, ninkii guran lahaa oo wada jari lahaana aniga uu yahay. Xajaaj ibni Yuusuf Ciraaq markii uu qabsaday ayuu soo afjaray oo laayey khawaarijtii. Wuxuu sidoo kale soo afjaray fitnadii shiicada. Ciraaqna wuxuu ka dhigay meel amni ah oo xasiloon. Hadallada laga soo wariyey Xajaaj ibni Yuusuf waxaa ka mid ahayd in uu yidhi: haddii qof shacabkayga ama askartayda ka mid ah aan ku idhaahdo albaabka ka bax oo albaabka uu ka baxo, dhiiggiisu waa ii xalaal, waana dilaya. Waxaa la yidhi Ciraaq dadka uu ku dilay boqolaal kun ayay kor u dhaafayeen. Qofkii isaga mucaarada ama hadalkiisa ka hor yimaada ama dowladda reer Bani Umaya ka hor yimaada waa uu leyn jiray, isaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo faamiligiisa oo dhan. Uma uusan aabayeeli jirin qofkaasi inuu saxaabi yahay, inuu caalim yahay, inuu dumar yahay iyo inuu oday shaybah u yahay. Xajaaj ibni Yuusuf waxyaabihii uu qabtay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa ninkii kula teliyey khaliifadii Cabdilmalik ibni Marwaan in rekodka dowladda loo bedelo Carabi, maadaama markii hore uu ahaa Greek iyo Coptic. Wuxuu ahaa ninkii amray in la xarakeeyo Qur-aanka Kariimka ah si ay u fududaato akhriskiisu, maadaama dad badan oo Carab aan ahayn ay diinta ay soo gelayeen. Wuxuu ahaa, baa layidhi, nin aad qur-aanka u akhriya oo askartiisa iyo ciidankana wuxuu kula dardaarmi jiray mar walba oo ay dagaal galayaan in qur-aanka ay akhriyaan oo ay laasimaan. Xajaaj ibni Yuusuf wuxuu ku dhintay magaalada Waasid ee Ciraaq ku taala, waxaana la yidhi wuxuu ka xanuunsaday caloosha, oo caloosha ayaa waxaa ka galay dixri, ilaa markii dambe dixrigaasi uu organiskiisa iyo jirkiisa uu cunay oo saa uu ugu dhintay.
Xajaaj ibni Yuusuf markii uu geeriyooday, waxaa la yidhi xabsiyadiisa waxaa laga soo helay dad kor u dhaafaya 50,000 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar. Xajaaj ibni Yuusuf wuxuu Ciraaq uu xukumayey oo ka talinayey muddo 20 sano ah. Wuxuu geeriyooday sannaddu markii ay ahayd 95-tii hijriyada.